La sameeyey nidaamka xisbiyada in doorasho lagu galo golayaasha deegaanka. Waxaa la sameeyey markii hore saddex magaalo tijaabo ah loo sameeyey. Waxaana ka qayb galay saddex xisbi oo markaa dowladda ay wadatay, xisbiga dowladda iyo laba xisbi oo ah mucaarad. Runtii waxay ahayd doorasho daahfuran horta oo aan laisu libaaxaynin oo dadka qof walba uu fursad heli karo. Waana lagu guuleystay, laakiin caqabadaha jiri kara waa midii hadda duniya ka hadlaysay uuna ka hadlayay wiilka walaalkay. Waxaa weeye xisbiyadaa loo xiray dadkii tartamayaashii oo qofka looma codeynay, xisbiyaa loo codeynayay. Laakiin xisbiga ha loo codeeye, annaga markaasoo aniga wasiir ku-xigeenka ah wasaaradda waxaan ku doodaynay in gabdhaha dadka la xiraaya ay helaan fursado oo gabdhaha naftirkooda loo xiro xisbiyada. Taana waa ku guuleysanay, inkastoo 100% aan helin, laakiin gabdho way noo soo baxeen. Laakiin anaga fursaddii ugu fiicneed ahayd waxay doorasho daahfuran bay ahayd. Saddex xisbi baa tartamayey. Dowladda inkastoo effort iyo bixisay tabar badan oo energy badan, haddana saasay tahay waa looga badiyey. Taa waxaa keenaysa daahfurnaashihii iyo tartan furan buu ahaa, loolan siyaasadeed baa jiray, xisbiye awood laha tartamayey. Guddiga doorashooyinkan waxay guddi la wada leeyahay oo aan dhinac u badinaynin. Marka taa waxay keentay in dowladdii maaragta oo awoodda haysatay, dhaqaalaha haysatay, laba xisbi labadii magaalo ugu waaweyn ay kusoo baxeen, oo saddex magaalo ahayd, magaalada la yira oo Barayo laga soo qaaday Ufayn, Karkaaro laga soo qaaday magaaladii Qardho, iyo Nugaalo Eyl laga soo qaaday. Marka labadii magaalo waaweynaa waxaa helay xisbiyadii mucaarad, oo taa waxay ku tusay daahfurnaanta, ku tusay tartanka tartan furan buu ahaa. Magaaladii oo Nugaalna waxaa helay dowladdii. Marka caqabadaha aniga asleeyahay laga baran karo waxaa waa xirnaanshahaas oo in loo xiro xisbi uu xirto oo dad gaara uu wato oo maaragtay daah furnayn oo maaragtay qofkii intuu qof han kale siyaasadda uusan fursad heli karin oo dadka xisbiga dadku wada keliya ay kusoo baxayaan. Marka waxaa fiicnaan lahayd inay daahfurnaato oo dadkii ay fursad wada leeyihiin, xisbiyadii ha lagu galo, ha daahfurnaato, maaragtay wixii ha la wada wado, laakiin qofka in loo codeeyo taas baan aaminsanahay. Marka caqabadda keliya waxay ahayd keliya xisbiga inay dad